Qofka xitaa dhintay kaadhkiisii waynu ku codaynaa, soo diyaariya. Haddaanu dhacnana weligii manaan guuldaraysan. Habar Jeclo oo guuldaraystay Somaliland intay jirtay wallahi ma la soo helaynin. Warhadhi reer Somaliland, waad baa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan idin sheego. Horta aniga waa laygu wareersan yahay. Reer Wadan dhibaata haysta. Reer Wadan waxay yaqaaneen reer Kulmiye, reer Kulmiyena waxay yaqaaneen reer Wadani. Waxa weeyaan ciddaan hayo caawa halkan baa laga ogaan doonaa. Horta bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogto, qof kasta oo qaangaadh oo kaarka codaynta haysta, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, aan u sheego inuu kaarka codka la soo dhaweysto. Doorashadu ciyaar ciyaar maaha. Waxaa ku xidhan mustaqbalka dalkeena Somaliland oo dhan baa ku xidhan. Waxa weeyaan dalka iyo dadka in la badbaadiya la doonayaa. Xusbiga Wadani iyo isbahaysiga ururka Kaah inaynu guulaysano ayaa rajaynaya. Sababtaa guusha Somaliland oo dhan ayaa ku xidhan isbahaysiga. Waxa weeyaan dee laba reer oo dhan ayaa waxay sameeyeen wax la yidhahdo isbahaysi. Jeegaantii baynu kasoo guurnay. Waxa weeyaan doorkana marba inaynu guuldaraysanno, annaga iyo tolkayba waxaan doonaya inaynu guulaysano insha Allah. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, doorashadii baana soo gashay, guntiyo gebagabadii iyo gunaanadkii bay joognaa reer Somaliland. Waxaa ceeb iyo fadeexad inagu ah iyadoo isbahaysigu israac xejisoo dhan markaan idhaahdo iyo Habar Jeclo ay israaceen. Waxaa ceeb iyo fadeexad inagu ah iyadoo Kulmiya guulaystay, inagoona aan samayn wax la yidhahdo isbahays. Wax ka xun baa jira. Inagoo dhacnay, taariikhda waxay noo gelaysaa fadeexad.